Cabdi Tahliil cudurkani muddo dheer buu hayay. Waxa uu ka soo bilaabay magaalada Jabuuti, waa 2000 shirkii Carta ayuu ku dhuftay stroke ama cudurkan yacni maskaxda ku dhufta ee laba midun ka dhiga dadka, ama geeri dhimasho ama dhaawac xun. Dhaawac xun ayuu gaadhsiiyey cudurkaasi, oo halkan Xamar wuxuu ku soo noqday isaga oo jidhkiisa gacan iyo lug ay baaba'san yihiin. Muddo 10 sano ah isagoo sidaa ayuu joogo Xamar ku dhex luudayey. 10 sanona waxaa ku jiray kooma. Waxaan isleeyahay yacni geeridiisu waa xaq oo Ilaahii lahaabaa ka qaaday, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantaa. Yacni naftii ku jirtay ee 20-kaa sano ku jiray inuu dhinta waxa weeye ayaa ka roonayd. Isaga iyo dadkii dul joogayba waxay ku ahayd, gaar ahaan 20-kaa sannadood waxay ku ahayd culays weyn oo jira, si gaara 10-ka sano ee dambe ee uuna yacni jooginba. Kolkaasi waa dhibaato bani aadam ku dhacda tii u xumayd baa haysatay. Kolkaa waxaan isleeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Noloshii uu ku jiray geeridaa dhaanta. Ilaahay baa u naxariisanaya. Ilaahay jannadii Fardowsa ka waraabiyo. Eheladii, fanaaniintii Soomaaliyeed uu ka tirsanaa, dadweynaha Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo, isagana jannadii Fardowsaa geeyo.